Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa darajo dalacsiina oo ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu abaalmariyey shaqooyinka culus ee amniga la xiriira oo ay ka hayaan dalka. Saraakiisha munaasabadan lagu dalacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle sare Saadaq Cumar Maxamed oo loo dalacsiiyey sareeye guuto. Waxaa kaloo la dalacsiiyey taliya ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex gaashaanle dhexe Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego oo loo dalacsiiyey gaashaanle sare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgallada ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa kuwa ay madaxda qaranka u xireen darajooyinka dalacsiinta ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada dalacsiinta ah.
Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulshada la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeyay taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uga mahadceliyey garab istaaga iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka ee u taagan difaaca qaranka iyo badbaadinta shacabka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay isla markaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina la isku xiray, maantana aan haysano shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa u hambaliyey saraakiisha la dalacsiiyey, isagoo kula dardaarmay in ay laabalaabaan dadaalada lagula dagaalamaya argagixisada.
Dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey waxaanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa.